Asalaamu calaykum. Kulligeen waa idin salaamay, walaalayaashay. Walaal, wax yar baan rabay inaan idinka sheekeeyo haddii Ilaaha idmo, oo dadka waxay ugu waaleen alaabta xaggee ka iibsan karnaa. Aniga waxaa idin siinayaa just idea iyo khibradda aan u leeyahay alaabta tan. Marka aniga waxa aan sameeyey, dad Soomaali haddaan nahay oo weliba anigu hadda weli international baan rabaa inaan ka dhiga haddii Ilaahay radmi qabo. Waxaan haystaa, markaa Facebookgayga aa geshid, halkaas bluega ah waxaad ku arkaysaa suuradda hoosteeda ah "Shopping now". Waxaan sababta u sameeyey "Shopping now" waxay tahay, dadka kuma oran karo lacagta iisoo dhiib ama halkaa iisoo dhig, alaabta aan kuu soo dhiibe. Is not wax professional ma ahan. Dadki isma naqaano, isma aamini karno. Online-kaasaa tegaysaa, shopping online, waad aragtaa, waa idiin furay linekii. Waxaana ku oranaysaa, waxaad taabanaysaa meeshaas bluega ah baad taabanaysaa. All international online now is on 24 hours. Maxaa la oran jiray, waxaan leeyahay policy baan leeyahay gooni ii ah. Marka khadka aad halkaa aad geshid online-ka ah, dhinacan midigta ah waxa kaa qabanaya magacayga oo Safa Xussein ah. Waxaan leeyahay registration United Kingdom, waxaan leeyahay registration international ah, waxaan leeyahay guaranteed 16 days money back, waxaan leeyahay 13 days back and guaranteed money cash back. All the before aadan samaysan shoppingka, please reading the policy of the company and read the policy of the shopping. All waa isku mid, because waxaan doonaynaa in wixii uu noqdo wax pure ah oo business international ah. Marka walaalayaal, ha u moodina in meesha ay taalo ciyaar. We are serious. Marka please iila qaata wixiina waxa waaye waa idin help aniga ah oo aan sameynay wixii dadkayga ah. Marka ila fahma inay qisada tahay wax professional ah, aadan ka dhiganin ciyaar. Marka kulli wixii support gareeyo dhan waxaan ku leeyahay shukran. Marka intaa iga faa'iideysta idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum, waan idin leeyahay shukran jasiiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Reer Finland kulligiin waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaan tegaynaa insha Allah, annaga umalaynaynaa inaan sameyneyno insha Allah Sabtida xaflad ka badan isugu imaanay reer Finland ah. Marka waxaanu imaaneynaa meesha, waa idiin soo qoray adresska wasaga kor ah. Marka halkaasaan isugu imaaneynaa oo talagal ah kulligeen. Saaka gabdho badan oo muhiim oo ay kamid tahay fanaanada Tufaax, soo maahan? Ha, Tufaax Daraja noo timi, Ilaahay kheyr ha siiya. Fanaanad waxaa waaye casal ah oo wanaagsan. Marka hore ayaan ku shukrinaya inay jaanis inta isiisa ii timi, halka igu timi aan ku qaabilnay. Marka reer Finland, halkaasaan diyaar idinku ahay. Adresskana waad arki doontaan. Si deg deglan waxaan rabaa inaan ku noqdo insha Allah. Axadana inaan aadnaan rabnaa. 10-ka galabnimaan reer Finland halkaa isugu imaaneyna. Please, waxaan idinkula balamayaa waa Sabtida 10-ka duhu casarka, soo maahan ayaane? Ha, markaa saasa sameynayna haddii Ilaahay idmo. Please, halkaasaan isugu imaaneyna reer Finland. Ha, Sabtida waa tan. Kulligeen insha Allah halkaasaan isugu imaan doonaa idinkoo raali ka ah. Waana kulmeynaa biidni Illah. Reer Finland kulligeen waa idin jeclaa, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayay bahalkaa yaroo quruxda badan meesha yaala. Aniga maanta Ilaahay uu inabad keenay magaalada Finland, khaas ahaan waxaan joogaa Helsinki, khaas ahaan magaalada Foazira, Fozera. Haa, sorry, magacan si fiican uma akrin karo. Waxaana la joogaa Ayaan Xirsi. Magaca waa saxmaan hadda. Marka aba kulligiin waa idin salaamanahay. Marka hore, alxamdulillah, wuu inabad keenay. Marka waxaan aan rabnaa laba meel baanu qabsanay insha Allah inaan step iyo aan kala sameyno Sabtidii Axadda laba meel. Marka insha Allah maantana waxaan ka casuumanahay meesha laisugu tago gelinka dambe ayaan inta kuskus.
Inta kuskus Vaasa. Okay, inta kuskus. Marka ninkii raba inuu wax cid igala soo xiriiro, gabadha macruufka a jirta, Xamda Cabdi Shakuur, oo ka macruufa reer Finland, caasimadda soo maahan, reer Sinka ka macruufa. Marka haddii Ilaahay idmo, galabta khusuusan kuskus isugu nimaano, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Alaabtii inta badnayd oo muhiimka ahaydna waa idiin wadaa. Waxaana wadaayoo kale iyadii oo mashiinka idiin sheegnayay aan idiin lahaa, wuxuu sameynayaa dry skinka buu ka qaadayaa wejiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maalin iyo barna waa usoo socday Helsinki maadaama ay diyaaraddii naga tagtay. Kulligiin waa idin salaam, waan idin jecelahay. Inaan is aragna waan rabnaa hadduu Ilaahay idmo maanta gelinka dambe wixii 6 afternoon ka bilowday. Marka kulligiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafaddaa yaroo quruxda badanna waa joogaa. Waxaana la yiri Soomaalida waxay ku mahmahdaa, albaab furan lama gala, qalbi furan baa la gala. Marka shukran baan ku leeyahay ayaan Xirsi. Waa sax magaca mar labaad. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, nafta ka warrama. Meel anaga waxaan joognaa restaurant ah, waad arkaysaa daalka naga muuqda. Maanta diyaaradda way naga tagtay. Waxaanu imaanaynaa, waxaan hadda joognaa Air Baltic meelay dhahaan oo ka tirsan tahay Scandinavia. Waan u moodeynaa, waxaa la dhahaa Air Baltic baa la dhahaa. 6 saacad ama 8 saacadood oo kale aan sii joogaynaa. Marka waxaan kusoo aadanahay, laana diyaaraddii baa naga tagtay, waxaan kusoo aadanahay meesha la dhaho Finland 8:45. Marka hadda maalin baa meesha ku khasaarnay. Marka asxaabta kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan jeclaysa intaa inaa idinla socodsiiyo maantay accident weyn oo tareeno ah wuxuu ka dhacay betweenka meesha u dhexaysa airportka oo Gatwick la dhaho. Marka in adeeraya hala iga raali ahaado. 8-da waxaan ku aadanahay.
You know how Heathrow is outside of London?
8:45 waxaan ku aadanahay Finland caasimadeeda Helsinki bay dhahaan. Marka anaga kulligiin waa idin salaamay, waana idin xiisa qabaa. Saan gurigeyga labada habeen waxaa laga soo baxay weeyaan. Darbijiif baa noqonay aniga wiilkeyga yaraa Camaar yare. Camaar, salaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Marka waa idin salaamay kulligiin, insha Allah in halka igala socotaan. Marka Finland u moodama, marka hadda inaan ku dahay laana already maalin baa iga dhacday. Berrina labada duhurnimaan waxaan leeyahay qolooyinka deliveryga, haddii Ilaahay ii saamaxo. Koleyba taladana waa mida aad u samaysatay, midda takaweyna waa dabcan waa tan Rabbi. Marka waxaan idinka baryaa inaa ii duceysaan. Safarka waa igu adkaaday wallahi, wax ka dhib badan male. Xalaysaan labada guriga uga soo baxay. Hadda iskaasaan derbi wax ku cadcadayna, wax ku cuncunaynaa. Waddan waxaan joognaa oon afgaranaynin, laakiin dadku waxay ku fiican yihiin Ingiriiska. Axmed waa mahadsan tahay, walaalkiis Abawiis waa mahadsan tahay. Waa ku salaamay reer Muqdisho, kulligiin waa idin jecelahay. Fiiri marka Ilaahay inuu kii nabad keeno, nabadna ciyaalkayga iigu soo celiyaan aan ka rajo qabaa. Wax kale idin male wallahi, saa idinku xiisa qabaa iigu daran inaan arko anigi wiilkayga yar. Marka insha Allah inaan beri ismaqalno oon isla markii anuu haddii Ilaahay iima imaado, waxna iima harin laan waqti ma jiro, waa inaan iska cararnaa. Alaab muhiimsa waa idiin wadaa, alaaboon wanaagsan baa idiin wadaa. Daa'iman waxaan idinka doonayaa inaan kale meesha waa la qeylinaya, naga raali ahaada, too much baa loo qeylinayaa, qeylo badan baa meesha ka jirta, ma aqa inay maqlaysaan. Marka iga raali ahaada, kulligiina waa idin salaamay. Xalisaan derbiga u horinina xataa dhabanadaana cascas. Marka ha layga raali ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali ahaada, live baan ahaa, just waxbaa helay dadka ilaana xoog iisoo wacaya meesha online-ka ah, WhatsAppka ah. Numberka idiisoo qoro waa Finland, reer Finland waa idiisoo socda haddii Ilaaha idmo. Caawaan kasoo baxay xaafadeyda. Numberka idiisoo qoro reer Finland iyo way iga soo wici karaan bay ila tahay.
Dhulkan ay dhahaan Scandinavia oo dhan. Marka kulligii waa idin salaamay. Alaabtii deliverygan inta aan waday dadka abaan u keenaya, inta kalena xaggan delivery ahaan uga sameynaya, oo waraaqo ah waxaa jira aan u leeyahay receipt ahaan oo guaranteed aan money back ah aan dadka siinayo. Marka ninkii rabana waa kaa. Qolooyinka kale oo aan la hadlayn waxaa dad iga sugaya alaabaha ay leeyihiin dumarka gacmaha lagu cadeeya, faraha lagu cadeeya. Alaabta weli ma aan deliver garayn karo, laakiin waan sameynayaa in aan dukaamo Sweden, Norway iyo meelaha kale aan ku yeesho, saa uga aniga shaqsi ahaan delivery ii gooni aan ahayn kambaniga ah oo aanan ku jirin insurance wax noocaas oo kale i dhibaya alaabta ma aragta aan lahayn steel branchka aan lahayn oo aan lahayn magacyada aysan qaadi karaynin. Marka haddii Ilaaha idmo, alaabta testigeeda way dhacaysaa. Gabar baan sugaynaa ka imaanaysa Hargeysa. Kabacdina waan sameynaynaa testiga, kabacdina delivery baan ku kala sameynayaa gabdhaha iga doonaya. Meel kastana waxaan rabaa inaan gaarsiiya haddii Ilaahay ka dhigo oo iina sahlo. 4 beri, 3 beri ama 4 beri baan joogaya. Badnaashaha aan joogayo Scandinavia waxay u badnaanaysaa meesha la dhaho Finland, la-aan qolooyinka xafiiska wax iiga xiran yihiin. 5 iyo 21-ka ama 22-ka waxaan joogayaa Sweden. Maxaa la oran jiray, kabacdina waxaan tegayaa Finland. Anana Sweden kuma daahayo, 3 days bay u badantay inaan joogo. Maxaa la oran jiray, saasaa idin leeyahay. Kulligiina waa idin salaamay. Numberka meesha ku qoran waa number ay iga soo wici kartaan directly, aniga Safiya ah. Ma aha Safiya kale, waa Safiya Diriye Xuseen ama Safa Xuseen sida ay garanaysiin. Marka kulligiin waa idin salaamay. Inta i taageersan daa'iman idaawata ama kelmadaha wanaagsan ay dhaha, kulligiin waa salaamintihiin. Nin walbana ra'yigii sidaan idiin sheegana waan aqbalaa. Anigu dadka ma ihi mucaaradka ah, waa nibca wixii mucaarad ah. Marka daa'iman waxaan idin leeyahay positivekeena inuu badnaado, negativekeena badnaanin. Marka kulligiin waa idin salaamay. Ilahina waxaan idin leeyahay intay Soomaali meeli joogto, Rabbiga ha idin xafido. Insha Allah waxaan ka ii noqon doonaa safar yar oo aan dadka ku kala barto, iyagana igu bartaan, maadaama aan dadka safarka jeclaynahay, aan iskala jeclahay inaan meel kooban aan joogo. Laakiin mi dadka say arkaan waxay ii mudan qof jecel inay wareegto socoto, laakiin ma ihi, quiet person baan ahay, laakiin dadka waxay arkaan qof si kale ah. Marka kulligiin waa idin salaamay. Kolleybe waxaan idiin sheegana ma aan garanayo. Kolleybe alaabta idin dhahayna beauty ahaan baan idin description garan doona oo ahaan oo wejiga sida loo sameyn doono. Waqti baan u la ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, saan jeclaa inaan idinku sameeyo. Marka haddii Ilaahay idmo, is aragti wanaagsan kulligii baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, kulligiin waa idin salaamay. Walaashiin Safiya. Maanta anaga qorxdeena aad bay u kulushahay, 28 weeyaan digriga Celsius. Anigu waan soo baxay, raqamka kor idinku soo qoray caaway 1da baan UK ka soo baxay. Haddii Ilaah idmona xaggan waxaan joogayaa oo haddii Ilaahay raali ka noqdo 2:30 tawqiidka Finland. Marka alaabtayda waa taa, waa ii xirxiran tahay. Marka waxaan jeclahay inaan nambarka idiin sheego maadaama idinka mashquulay oo aan doonayay inaan nambarka idiin soo qoro goor hore, laakiin ma aanan soo qorin. Marka halayga raali ahaado haddii Ilaah idmo. Deliveryadii aan sameyn jirin aniga idiin sheegay, waxaan joojiyey ilaa 13-ka, 14-ka bishaan joojiyey, maadaama dadka inta badan reer UK aan u sameyn karay igu easy ahayd. Marka tiibu dabadabada dabadda ah waan joojiyey, laana culays badan bay igu qaadatay. Marka kulligiin waa idin jecelay reer Finland. And I can't wait inaan inada arko, aan dadka aan isbarano. Weliba waxaan sameynaya inaan meeting meel weyn aan kareeyay, aan dadka kula kulma, laano ani weli wadanka ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan soo ogaado meelaha dadka ku kulmaan. Markaan xafiiskan aan kasoo dhamaado, waxaan la ballansanahay maalinta ku xigta oo labaad ay tahay 18-ka bisha. Marka haddaan kasoo dhamaado qolooyinkan, waxaan doonaya inaan dadkii aan la kulmo, inta alaabta deliverygooda u wado, aan isla markiina aan ka dhaqaaqo 3 beri gudahooda, haddii Ilaahay idmo oo nafta Ilaahay igu simo. Marka kulligiin waa idin jeclahay. Maxaa la oran jirayna, daa'imanna helpigiina waa idinka sugayaa oo intaasi inka badan ma wax kale aan idinku daro aan sheegi kara ma lahan. Haa, waan haya waxaan idinku daro, haddaan xasuustay ay dadka iga sugaya alaabta. Raali ahaada, iga raali ahaada inaan idinka daahay. Waxbaa inoo hagaajinayay systemka, xooga igu adkaaday.
Deliveryga igu batay. Marka wixii waxaan jeclaystay inay wixii iyaga dadkii aan lacagtooda aan ka qaatay inaan wixii u easy gareeyo. Marka maxaa la oran jiray, haddii Ilaaha idmo, inaan sameeyo alaabtan ay idin tuso, inaan idin tuso alaabtan cusuba aan keenay. Alaabta waxaan idinku keenay marka hore ko waxaan u socdaa Scandinavia. Waniga 17-ka insha Allah, 8da subax, 2da iyo duhurnimo insha Allah waxaan joogaa Finland. 3 maalmood keliyaan leeyahay laana waqtiga igu yar. Programka aan idiin keen wuxuu ahaa kan idiin sheegay waaye, waa C9 kii hore idiin tusay, informationkiisana waa idinka haystay. Waxaa idiin keenay, maxaa la oran jiray, F step two-ga ahaa oo dadka wareeriyey oo dadka ay fahmi waayeen oo aan idin dhahay wuxuu ku kala duwan yihiin number one-ka, number two-ga iyo number three-ga, saasay kala yihiin. Marka isagoo waxaa hadda idin keenay reality ah. Marka ma rabo inaan time badan idinku dhumiyo oo aan idinkana idin daaliyo. Marka raali aho Camaaro, maama soo istaag xabiibi. Fiiri abaayo, waxa weeyaan iyo walaalahay iyo walaalahay iyo walaashay iyo wiilasha iyo gabdhaha, kulligii waa idinla hadlaya maadaama ay i moodin inaan hadalka si fiican u oran karin. Kan waxa waaye wuxuu idinka sheekeynayaa C9, F1, F2, waa inta programka ah. Kaasna hadiid ahaan baa idinku qadimaya. Waxaa la socda bahalkan, waxaa la socda kaas oo ah shake milkigii. Waxaa la socda isagoo laba ah, caagadihii oo afar ah, waa afar, waa arkaysaan. Maxaa la oran jiray, afar baa la socda. Waa step two-ga idinka sheekeynaya dadku ay igu wareeriyeen laana kan waa horaa idin tus, waa step one-kii, kana waa step two-gii. Intaasaa la socota. Waxaa la socdo fitamiinkan oo loo baahan yahay isaga bodyga ah oo food supplement, dhinaca foodka gelaya ah. Waxaa la socda kan oo markii intaadan wax cunin aada cunaysid oo aada u wanaagsan runtii, oo wax kasta idinka help garaynaya, xataa wuxuu idinka help garaynaya daalka tirada badan dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa la socda systemkii aan idin tusayay hore oo labaad oo haddana ay kala duwan yihiin. Kan horaan u aragnay, kana waa F1 kii, isaga programka si u sameynaya. All informationka oo dhan, kulliga informationka oo dhan waa idinku yaala sidaa u sameyn laheedeen step by step. Kan wuxuu ku muhiim yahay waterka sida ahaan bay u cabaysaa saysa caloosha iyo micidada aysan ku xanuunin, subagana way ka miireysaa oo waa natural. Waxaa soo haray alaabtaan ani hore keligayaa cunay, laakiin anaa mar dhow idin tusi doono haddii Ilaahay idmo. Afartaa xabo quraacda ama mealka ama middle daygaad cunaysaa, waqtiga oo aad dareentid gaaja, xabad xabad u cunaysaa iyagoo aa tiro badan, waad arkaysaan. Maxaad oran jiray, waa kuwaan, kuwaana habeenkii aad cunaysaa. Waa aragtaan iyagii oo kale nooc ah oo tiro badan. Markastana waxaan ku xasuusinayaa, waa garanaysaan, fitku waa muhiim inuu qofka ordo ama uu socdo. Baruurta ciyaar inoogama dhacayso. Program ahaana allna wuu inoogu yaalaa, buugna waan haysanaa. Loomana ogolo qofka kidneyga problemka haysta iyo sokorta, labadaa qof daa'imanna waan sheegaa saysan dadka ugu qaldamin, aysan u gadanin iyagoo wax ugu dhacaan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Habeen dambena waxaa inoo keeni doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay uu raali uu ka noqdo, waxaa inoo keenayaa labadan kareen baan inoo sharxaya habeen Khamiista, habeenka Khamiista ah oo live ah. Kan waa kii isha madowga ka tirayay, kana waa kii madowga jirayay. Hadda waad igu aragtaan banmuday, dhibic yar baa qoraxda maalmahan igu samaysay, waana arki doontaa inuu iga move garaynayo. Waa kareen aada u wanaagsan. Waxaan idiin sheegaya sida loo marsan doono, sida uu noqon doono. Waa kareen aada u cajiiba. Kii kaloo indhaha idin dhahayna waa magic, waa soo wadaa, halayga raali noqdo. Mid kale waxaan soo wadaa timihii iyo hairkii oo another company kale ah, asagana waa idiin soo wadaa. Kani waa kii, walaalayaal, day ka goynayay gabowga tirada badan ama qofka dee tajaaciidka uu haysto oo duuduubka yarara meelaha uu ku sameynayo. Marka insha Allah inaa ifahanteen. Halkaana waa step one-kii oo aan idin tusay, step twogii, threegiina waa idiin keenaya, maadaamaysan waxna ay kala bedelaneen, threegi iyo twoga aysa same yihiin. Book ahaana waa aniga idin tusay, aan idin leeyahay
Step twogu waa labada xab buu leeyahay. Step twogana waa kanaad aragteen, threegana waa ka. Marka saasay ku kala bedelan yihiin, one oo laba caagadood wata iyo laba culbadood, two oo arkaysid oo weyn yahay, threegii oo isagana sidiisii oo kale ah waa arkaysaan. Marka please, ninka raba orderki already, marka hore orderka waa igu badan yahay, waan dhameeyey. Ha isoo waco. Aniga gabar baa Maraykan iga soo wacday, alaab iga dalbatay. Waxay igu tiri, "Safiyo, dad baa magacaaga use gareeya." Aniga magacayga waxaa la dhahaa Safa Diiriye Xuseen. Maxaa la oran jiray, u moodi maayo qofna inuu ii egyahay, qofna magacayga qaadan karo. Marka numberkaygana waxa waaye, waa haddii marka outside UK aad tahay, waa 00447852163441. Numberka ama anaa kaa qabanaya ama wiilkayga yar oo anu ii kaa dhiibaya. Af Soomaalina kuma hadlo, wuxuu kuleeyahay hooyada way maqan tahay, ama wuxuu ka oranaya odagaygana Af Soomaali kuma hadlo. Marka in adeeraalo qofkii raba inuu ikoobiye ama dadka uu ka gado, gabadha waxay ku tiri ama dadka sun naga gadaan. Marka please, anuu ma ihi qofka isoo doonanayana. Magacayga oo saddexan baa idiin sheegaya, Safa Diiriyo Xuseen baa lay dhahaa. Waxa idinku keenayana programkan uu macnihiisa uu ka kooban yahayna waxa waaye annaga inaan noqono healthy insideka iyo outsideka. Quruxdana ma ahan in wejiga aad bootar marisid oo aad jidka aad martid, aad smile garaysid, ma ahan qurux. Quruxda waa insideka. Marka waa mahadsantihiin kulligiin, waa idin jecelahay. Bye.
Hi everybody. Okay, so as you can see from the picture above was the C9. We call that the Clean 9, sorry. So, oh, hang on, where is it? There it is. So this is a 9-day nutritionally cleansing program, okay? So it kickstarts your new weight management program for you. And it's basically based around our aloe vera drinking gel, which was the yellow gel that you saw earlier on today. This will nutritionally balance, it's a nutritionally balanced program, sorry, and it will allow you to see results in just 9 days. So you'll not only feel more energized, you'll look better, your skin, you'll have a natural glow about you, okay? So I hope that helps. Any more information, please don't hesitate to inbox Safa, okay? Who is?
Thank you.
Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay. Walaashiin Safa Xuseen oo idin leh afur wanaagsan. Annaga haddaan afurnay, waxayna noo tahay 10-kii iyo barkii bay kusii socotaa, haddaysan 11-ka u dhaweyn. Waxaan rabay inaa idinla qaybsataan leverkan idiin sheegayay. Before aadan furin waa ruxaysaa. Maantana midda labaadna waxaan idinkula qaybsanaya, idinka midtaan idinka sheekeyna, waxaa waaye dumarka energyga ka yaryahay, qofka doonaya dhexda caloosha inay u caatowdo, clearanceka inside ku sameynaya, sida cuntada aan cuno daa'iman foojiriga ku badan yahay, chemicalka freezerka cuntada la geliya, si fiican bay idinka sameynaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waan furayaa haddaa arkaysaan, waan furayaa. Dadka maaragtay macaanka jecel way u kharaarta kolleyba, laakiin ama dadka macaanka jecelna waan ahay, laakiin iima kharaara. Caagagaasaa ku cabaysaan, way la socotaa markaa iibsanaysa, waa lagugu soo diraya 50-ka miligram oo laba xabaa ka cabaysaa. Waa aragtaan bay la tahay, ma arkaysaan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii aaminsan dad ba waxay kuleeyihin markuu qofka uu helo macno yaro business ama waxyaabo badan inuu dadka uu ka gaarsiiyo, dad waxay kuleeyihin, "Oh no, waxaas waxna kama yaqaanay." Marka please commentkiina, dadka i comment gareeyay, kheer Allah siiya, thank you so much baan leeyahay, laakiin please try gareeya. 84 kiilaan ahaa, waxaa iga dhacay, haddana waxaan ahay 67 baan ahay. Trouserska aan xiran jiran waa idin tusi doona sida uu yahay haddii Ilaahay idmo. Please ila try gareeya haddii Ilaahay raalka noqdo. Dumarka Ingiriiska ama Yurubta jooga oo daalka sheegana, ragga way naga dacwoodaan hurdada tirada badan. Fitamiinkaasaa kula darsanaysa, asagana timuhu u roon yahay. Naagta timaha problemka qabta aniga ha ii timaado hadduu raali Ilaahay ka yahay. Laabkana ha iisoo gasho. Waxaan tusayaa timaha aan leeyahay iyo gabadheeda timaha ay leedahay. Geedka iga ogaada.
Labadaas kharash badan ma ahan, waa super, waa pure, waa 100% naturally baa ku taala haddaa arkaysaan. Waa company baan kule, registration baan ku leeyahay. Midda labaadna, qofkii doonayay inuu shopping ka sameysta website-kayda, just go shopping now, linkiga kor ku yaala. Kulligiin waa mahadsantihiin and I wanna support, guys. Kulligiina support baa idinka doonaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa walaashii Safiyo oo idin leh sanad wanaagsan. Ilahay sanadkan sanadka Islaamka sanad wanaagsan ha inooga dhigo. Waxaan rabay inaa idiin sheego, sorry, marka hore waa idinka soo daahay. Tan labaad, alaabtii weight losska ahaa waxaa ku winaatay Caasho Cabdiraxmaan oo degan London, oo gabar aad jeclaan doontiin. Wallaahi waa inan, maxaa la jiray, dhibaato badan, xanuuna weightkan uu u geystay, xanuun kasoo maray wadankan qurbada la dhaho, dhibaatada badan. Marka gabadhaasaa ku wintay. Waxa waay shaqsiyad wanaagsan le, waana jeclaan doontiin insha Allah. Marka programka sidaan u start garaan lahayn baan sheegaya, hadduu Ilaaha idmo, oo aan u bilaabi lahayn telefishan ahaan. Marka qolooyinkii telefishinka iyo waxyaabihiiba iyo videogii iyo sidaan u sameyn lahayn baa systemkiiba ku jirnaa. Taasi marka hore way dhammaatay. Waxaan la hadlayaa oo kale gabdhaha walaalaheeya oo Scandinavia ah. Aniga bisha 22-keeda ayaan rabaa inaan soo baxo, haddii Ilaaha idmo, la-aan aniga 21-ka bishaan fasaxa qaadanaya. Marka insha Allah inaan halkaa ku wada balami doono. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada iyo marka hore dhalinyaro aada u badan baa Norway iiga dalbatay alaabsi aada u badan, oo weliba dhalinyaro raga u badan. Gabdhaha iyo meesha la Finland iyo Sweden iyo Norway, please, haddaad rabtaan inaad isaacidaan oo aad help garaysaan oo aan wada jamacno, ii fududeeya inaan meel ku wada ballanno, xataa ha noqoto meelo kala badan, la-ano dadkii oo dhan waxay leeyihiin, "Safiya, please noo imow." Marka qof qof uguma tegi karo. Family baa ii degan Sweden, Norwayna waxaa ii degan family, Finlandna waa iska tawakalayaa. Marka gabdho badan iyo marka hore inamo badan ba idhahay, anagaa ku dejinayna, meel ku siinayn. Marka hore alxamdulilah, Ilahay jasaakumullah kheer, Ilahay kheer ha idin siiyo. Marka please halkaa iga help gareeya. Ninkii dalab sii rabana ha iga dalbado, oo hadda inta ahaya maadaama iigu badan tahay, laakiin inaa hal mar waxa iska dhameeya fiican, la-ana qof walba wuxuu leeyahay qof hebel baad jeceshay, qof baa sii siinaysa, kaasaa u easy garaysay. Marka wixii keli baan ku ahay, waanaan idiin sheegay, apologize baa idinka siinaya idinkoo kulligiin raali ka ah. Marka hadduu Ilaah idmo waasaa. Marka reer Sweden waxaan u sheegayaa, oo weliba alaabta aad xooga badan dhinaca ay u socoto, waxaan hayaa kareem aan habeen dambe oo Sabtid aan ku teergarayn doono gabar aan best friend dhahay. Anu waa use garayn jiray long time, laakiin ma aan soo bandhigin. Waan company long time aan anugu aan la sameyn jiray, alaabta ka iibsan jiray. Marka alaab wuxuu hayaa secret ah, weliba dumarka 45-ka ilaa 50-ga ku fiican, iyo dumarka aan habeenka seexano, aad u soo jeeda oon ageka uusan ku jirin. Halkaasaa la marinaya, kabacdina halkaa waxay u ekaanaysa. Ani hadda waa dareemi kartaan, tired baanahay, laana si fiican uma seexdo, xoogna waan u shaqeeyaa. Computerka badan markaa indhaha ku eegtid, areada waxay ku noqonaysaa madomadow, saa u dareemaysid, laakiin ma yeelan doon insha Allah markaa xoogaa nafta care gareeyo. Marka waa marinaysaa, kabacdina waxay noqonaysaa, dabcan halkaas waxaa laga gartaa waxaa la dhaho, idinkoo iga raaliya, ageka hadduu qofku 27 ka dhaaftay ama 25 ka oran lahaa. Marka halkaa waxay ka dhigaysaa sidii, ma aragtay, 15 years old ah oo areada hadda aniga tiredka aan leeyahay ma yeelanaysaan. Marka waa very expensive cream. Giftin waxaan ku siinayaa gabadhan aan saaxiibkanahay, waxaa la dhahaa Saamiye, iyadaa iga ballan qaaday. Maxaa la oran jira, waxaa idiin soo socdo kareem ah problemka dadka ka haysta areada ka madow oo halkaa ka madow. Kareemka meel lagama helo, company ma sameeya, anaa sameeya. Waa natural, chemical ma leh. Sida gloves ahaan baad u xiranaysaa. Alaab dabiici baan ka sameeyey. Weli ma aan ogi in aan meel intaan ku shubo aan diri karo ama iibin karo.
Ma aan ogi, laakiin waxa aan ogahay aan sameyn karaa wixii UK ila joogay iyo wixii aan Norway ugu imaado ama Scandinavia dhinaceeda ah in ay ila isticmaali karaan, ayna markaas ay ku eg tahay. Laakiin ma diri karo ilaa waqti bay iga doonaysaa sidii aan u diri lahaa, sharci ahaan inaan u helo, suuq madow ahaan inaan u helo. Waa I don't know, weli ma aanan decide garayn. Waa alaab aada u wanaagsan gabdhaha ka cabanaya gacmaha madowsan oo halkaa ka madow, oo weliba dadkan cadaanta midabka lightka u dhalanin oo intay is cadeeyeen halkaas ma cadaato, halkaa colorka Ilaahay u dhaliyey kama bedeli kartid. Marka alaab ka bedelaysa oo neutral kaaga dhigaysa oo laba mar baad isticmaalaysaa bishii, kabacdina gacmaha biyaha badan kuma dhaqaysid oo waxaad ku dhaqaysaa gloves baad u xiranaysaa marka aa xiranaysid. Marka insha Allah saasaan rabnaa inaan sameyno. Ninkii alaabtaa raba inuu doonayo labadaa shay aan sheegay waa dalban karaa elaan. Testiga waxaana sameynaya Saturdayda habeenka ah hadduu Ilaahay idmo, waana ila arki doontaan, maadaamaan weli shaki ka qabo gloveska, because anigaa use gareeya, inuu ida cajibin doono ma aqaan. Laakiin rag iyo dumar, ani waxaan arkay xataa rag, anigu hadda waxa ila shaqeeya inan waan ka xishoodaa, Soomaaliya aad u aamus badan. Inankaa wuxuu riixaa bahaladan tubeska la dhaho. Marka qofka markuu wax riixo, areada waxay noqotaa adeeg bay noqotaa, qolofa. Marba waxaa isleeyahay intaa la sheekeysatid aad gift ahaan ku siisid, laakiin waan ka baqan, waa nin oo scary ah. Marka kulligiina waa idin salaamayaa, ciid mubaarak waa idin leeyahay. Ramadaankana Ilaahay waxaan ka baryaa nin walba amaalkiisa inuu siiyo, ardal islaamna waxaan ka baryaynaa inuu ammaan iyo nicmo ka dhigo. Tan saddexaad ay idinku daraayeen waxaa waaye, waxaa ila soo hadlay dhalinyaro badan Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka shishe aan magacyadoodan hadda aan xasuusan karin. Hadduu Ilaahay idmo, Rabbi haddii isoo waafajiyo mowduucan Scandinavia ah, kabacdi baan u imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka please, haddii ay order rabaan ha aysii diyaarsadaan, laana Boosaaso iyo waxaan u socdaa Jigjiga oo order badan iiga yimi. Marka waxaana weli ii tight garaynaya kambanigi baan weli wuxuuna sameynayn power aniga ii gaar ah, laano deliverygeyga wuxuu noqda wax xooga ka badan oo u baahan at least ilaa 18 qof. Marka weli aniga keliyabaa meesha 18 qof matalaya. Marka walaalayaal, ha layga raali ahdo kulligiin ninkii aan ka daaho, qofkii aan messagekiisa aan dhaqso aan u jawaabin, dadka orderada weliba Kenya aan ka daahiyay, total Kenya waa iska xiray, laana fi way igu adkaatay, laano kiiladiiba waxay leeyihin $70 baa lagu diraya. Marka aniga customerkayga uma faa'iida le, anigana jeebkayga uma wanaagsana. Marka ninkii raba inuu Africa wax ka dalbado online ah, waxay u furan tahay meesha la dhaho South Africa, waa very easy, ninkii kaararkan debit kaarka ama Visa kaarka ama Master kaarka nimanka haysta oo dhan. Marka kulligiin waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Alaab badan oo timahan way soo socotaa complete ah Saturdayda haddii Ilaah idmo. Waxaan soo duubaya video 5 minute ah, saasaan idigu daahin. Aniga ma jecel videoga dheerka ah, idinkuna ma jecelidin. Marka kulligiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayay bahalkaa yaroo quruxda badan meesha yaala. Aniga maanta Ilaahay uu inabad keenay magaalada Finland, khaas ahaan waxaan joogaa Helsinki, khaas ahaan magaalada Foazira, Fozera. Haa, sorry, magacan si fiican uma akrin karo. Waxaana la joogaa Ayaan Xirsi. Magaca waa saxmaan hadda. Marka aba kulligiin waa idin salaamanahay. Marka hore alxamdulillah wuu inabad keenay. Marka waxaan aan rabnaa laba meel baanu qabsanay insha Allah inaan step iyo aan kala sameyno Sabtidii Axadda laba meel. Marka insha Allah maantana waxaan ka casuumanahay meesha laisugu tago gelinka dambe ayaan inta kuskus, inta kuskus Vaasa. Okay, inta kuskus. Marka ninkii raba inuu wax cid igala soo xiriiro, gabadha macruufka a jirta Xamda Cabdi Shakuur oo ka macruufa reer Finland, caasimadda soo maahan, reer Sinka ka macruufa. Marka haddii Ilaahay idmo, galabta khusuusan kuskus isugu nimaano insha Allah haddii Ilaahay idmo. Alaabta inta badnayd oo muhiimka ahaydna waa idiin wadaa. Waxaana wadaayoo kale iyadii oo mashiinka idiin sheenayay aan idiin lahaa Wuxuu sameynayaa dry skinka buu ka qaadayaa wejiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalin iyo barna waa usoo socday Helsinki maadaama ay diyaaraddii naga tagtay. Kulligiin waa idin salaam, waan idin jecelahay. Inaan is aragna waan rabna hadduu Ilaah idmo maanta gelinka dambe wixii 6 afternoon ka bilowday. Marka kulligiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafaddaa yaroo quruxda badanna waa joogaa. Waxaana la yiri Soomaalida waxay ku mahmahdaa albaab furan lama gala, qalbi furan baa la gala. Marka shukran baan ku leeyahay ayaan Xirsi. Waa sax magaca mar labaad. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.